Jamacat alkhayr, waxaan qiso iigu darneyd nin ahlu qur-aan ka mid ah. Waxaa la soo wariyey inuu asagoo iska lugaynayo baadiyaha duurka socdo oo indhaha uu beelay, waqti Ramadaanna lagu jiro. Markaasuu meel hood banaanka qofna ma hayo, waa iska fadhiistay. Waxaa la sheegay marka, Allahu aclam can sixatiha, laakiin qisa oo iga cajibisay oo qur-aankana qariib ku ahaan waayo. Suurat Albaqara uu bilaabay, wuu dhameeyey inta afurka la gaarin. Afurka markuu soo dhowaaday, markaasuu dhahay: "Suurat Albaqara maanta afurka adaan kaaga fadhiya, adaan kaa rabaa inaan kugu afuro. Afur ii keen, adaan marti ku ahay Suurat Albaqara." Wa ficlan afura uu imaaday, raashin kale nooc ah, waa indhool, wax ma arko, wuu cunay maalintaas. Maalinta labaadaa ku imaatay, Aali Cimruu ku dhuftay haddana. Suu ugu afuraya maalinba suuradda u marti qaadaysay, kamaa yaquuluun, laakiin nin aan ku kalsoonaa ii sheegay, si maalinba su ugu afuraya suurad suwar, Suurat Ancaama imaatay. Bas waa dhuusan yahay dabcan, meel duuruu jooga, gurigiisa ma yaqaano, indhihu beelay, waxba yacni qatacat calayhi subul, xal kale ma hayla inuu qur-aanka Ilahay ugu dhowaado mooyaane. Suurat Ancaam uu akhriyey, afurba ma lahan. Wuuna dhaariyey, wuxuu dhahay: "Ancaamey, maanta adaan marti ku ah." Waxba lama siin. Wallaahi, uu dhahay, Suurat Albaqara kulli way soo marti qaadeen, adi soo maahan oo 70,000 malag kula soo degtay, haddaa iqadisay berina adilan kugu celinaa, aday kuu taalaa. Marka haddana Suurat Ancaam uu akhriyey, waaba la soo qaada, wuxuu arkay asagoo gurigiisa joogo. Markaasuu dha: "Ancaamey, Baqare iyo kulli waa ii marti qaadeen, laakiin adiga waxa maalin la maqneedba jidkaa iisii banaynaysa, yani xaafaddan ay geysaa rabta." Ma garateen? Asraar wax baa la sheegaa oo waxa weeyaan qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qariib kuma ahan. Hadduu maalinta qiyaama Suurat Albaqara oo Aali Cimra kaannaha gaya yataani oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam ay imaanayaan oo u doodayaan ninkii oo akhrin jiray, qariib kuma ahan in adduunya waxa noocaas ku sameeyaan. Qur'aanka waa kii laba shahiid kala hormarsiiyey oo hal qabri u wada socdaan, laakiin aqra'uhum likitaab illaahi hor la marsiiyey. Haluma ila alqur'aan ya ikhwata aliimaan. Wallahi nuriid albarakaat walkhayr walshifa lilawlaad walilzawjaat. Ama hal zawjaan dhahaa, dadka mucadadiin baa ku jiro. Kul albarakaat fi kitaab illah. Wallahi ikhwata aliimaan, Allahu kariim. Marka qur-aanka inaynu qabsano, Ilahay kitaabkiisa aynu u imaanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni asraartaana in la soo baxno, culeys naguma ahan. Qur-aankana waynu wada naqaanaa, dadka kulligood qur-aanka way akhriyaan. Qisaan rabaa inaan kusoo khatamo insha Allahu tacaala. Laba macallimiin taas ayaa issoo raacday, jazaaka Allah khayr. Ninna waxa weeyaan qur-aanku aad u yaqaanaa, macallinka kalena waxa weeyaan subca ma geli karo. Waa macallin laakiin subcaa dhibaayo, ma kama bixi karo. Soomaalina waa ogtihiin, waagii yani waaba la isku ceebeysanayo, qur-aan ma garanay kan, maxaa meesha noo keenay, warbax naga fogow. Yani ixtiraam dhan ma jirin, qur-aan baa lagu isku ixtiraami jiray. Waxaa lasoo kulmay marka waqti gaajo ay jirtay, lasoo kulmay meel waxa weeyaan casuumo ay ka jirto. Macallinkan marka saaxiibkiisa ku cabaad, wuxuu dhahay: "Niyahow, meesha waa u jeedaay, maanta hilibaa yaalee, maxaan samaynaa?" Markaasuu dhahay: "Niyahow, waxaan beenaan sheegaynaa. Qur-aanka dee qur-aan la xumbaarsan yahay iyo macnihii iyo dhaqankii iyo wuu naga fogaa, beenaan sheegaynaa," uu dhahay. "Maxaa ugu dhowaan samayn karnaa?" Wuxuu dhahay: "Subacaan gelaynaa, dadku waxaan u sheegaa, war macallinkan macallin weyn waayo, kow dheh, wuuna xanuunsan yahay, aan ku dhahaa go' isku dad agtayda soo seexo, laakiin lugtaada ii soo dhaweeyuu dhahay, meel aan kaa taaban karo. Maxaan samaynaysaa waayo? Waxaan samaynaa," u dhahay, "marka la gefo adaan ku taabanaa, a a a lee dheh bes, adig gacanta lee taag." Saan waxaa weeye dadkan cashar uga dhigno. Qur-aankiyaa la wadaa marka aayaddii ma la gefay, wuu taabanaa, a laa ilaaha ila Allah uu leeyahay, ila saaxiibkiisa u baaqay. Dadkii waa argagaxeen marka, way cabsadeen: waa ninkaana soo xanuunsanaa, saan aayaddu waxa weye u dareemoyaay, anakoo fayow hadduu ficnaan lahaa kawoonu ceban lahaa ninkaan xanuunku ku fiicaya, hadhowna wixiis hala siiyo. Si gooniyaa loo karaameeyey, raashinkan wuu cunay. Waxa weeyaan sidee sheekadii ku dhammaatay. Marka.
Qariibku ma aha marka Qur-aanka ahalkiisa inuu badbaadiyo. Nin ahlu Qur'aan la saaxib yahay, sababtiisu ku cunay ay ariiqa uu soo maro, laakiin ma qadin, liannahu saaxibuhu xaamil likitaab illah. Marka walaaliya, alqisas qisas kaiira, alqisas kaiira. Qiso kaloo cajiib oo nin macallimiinta Qur-aanka aad u yaqaanay, waa macallin loo geli waayey oo xifdi Qur-aanka loo geli waayey, ayaa waxaa la dhahay ninkan waa aan meel u galno, imtixaan aan marsiino. Bas waxay rabaan in hal mar aayad uu qaldo, uu gefo. Taxaddi kastaa lagu sameeyey, waa loo geli waayey. Habeenkii meel uu marayo mugdi ah ayaa laba macallimiin u dhunteen. Midna meeshaan oo gale geedka laamiga dhinacan ka fadhiistay, midna dhinacaasoo fadhiistay. Macallinkii markuu soo dhawaaday, kanna wuxuu dhahay did, kanna wuxuu dhahay did. Macallinkii wuu shakiyey. Markaasuu dhahay, haddaa insaan bini aadan haddaad tihiin, shaytaan haddaad tihiin, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Haddaa insi tihiinna, walaa iyo wahdinaa ka raadiya, u dhahay. Kelimadaasay ku dhex jirtaa tit, walaa tushtit wahdina. Fiiriya xifdiga meeshu naga gaaray waqtigeennii hore. Haddaad shaydaan tihiin, acuudu billaahi u dhah, Ilaaha idinka magangala. Ama bini aadan haddaad tihiin oo ani xujaynaysiin, tit waxay ku jirtaa, u dhahay, walaa iyo wahdina laba dhexdooda ka raadiya. Suurat Saad, walaa tushtit wahdina ilaa sawaa'i siraat. Ka warran ikhwaani, bihadihi almanzila dadkii gaaraan nahay. Haddaynu tatbiiqino oo waxa weeyaan macnihiina baranno, Ilaahay ugu dhowaano, Ilaahay subxana wa tacala wana wad barakayna. Marka baaraka Allahu fiikum, waqtigaa iska yar cidhiidhi ah, saas daraaddeed insha Allahu tacala waxaan jeclaan lahaa in yacni runtii muxaadaro tan ka weyn hadda ka hor ma qabanin. Marka waxyaaba badana igu soo dhacoy, laakiin maadaama waqtigu cidhiidhi uu iska yahay oo yacni waqti uuna soo hayo, insha Allahu tacaala waxaan usu dardaarmaynaa inaynu qabsano kalaam Allah, inaynu Qur-aanka akhrino fi shahri mara, inaynu dhammayno aqal alqaliil, wailaa fi lusbuuci mara. Haddaad rabto karaamaad khaasa inaad aragtid, nidaamkaad ku dhamaynaysidna sahal jiddan. Kul yowm taqra' khamsa ajzaa, yowm asabti khamsa ajzaad akhrinaysaa, ويوم الأحد ويوم الثلاثاء، يوم الاثنين والثلاثاء والأربعاء، يوم الخميس waad dhamaynaysaa. يوم الجمعة سورة الكهف، الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، إجازية iska qaado. يوم السبتna bilow haddana. أسهل طريقة aadan ku daalayn. Annaka jalaad jalaadan akhrisan jirnay, laakiin أسهل طريقة oo Sheekh Jaaruusha, sheekh la yirahdan ka soo guurinay ayaamana fi bilaad alxaramayn, fi Jidda, Maka Almukarama, yacni saasuu noo samayn jiray, khamsa ajzaa kuli yowm, wa yowm aljumca maadaama jumco ay tahay, suurat alkahf iyo nebiga salligiisa in lagu mashquulo, si fiican loo ducaysto, haddana sabti la bilaabo. Nasiixada kalen gudbina waxaa weeyaan: callimuu awlaadakum alqur'aana alkariim qabla albuluuq. Intaysan ilmaha aysan xulum aysan gaarin, ay waxa waysan tabargelin, Qur'aanka bara ilmaha. Iskuullada iyo waxyaabaha lagu mashquuliyo ha laga reebaan dhihi lahaa, laakiin dad yeelayaa iska yare. Qur'aanka ha la cabsiiyo cunuga 10 jir intuusan gaarin. Hadduu mar Qur'aanka kariimka uu waxa weeyaan uu xifdiyo, wallahi inaha la nicma cadiima. Gurigaas guryaha wuu ka duwanaana, laa shaka fi dalik, waayo barakaad baad ku soo degayso. Markaasaad waxaad samaynaysaa, aabbaha usbuucii hal khatmuu leeyahay, ilmaha shan iyo lix hadday kuu joogaan, Ilaahay kuu barakeeyey, wada khatmaaday leeyihiin. Ahalka xaaska hadday xaafid Qur-aan tahay, khatmadeeday leedahay. Haddii gurigaaga kulli usbuuc shan khatma ilaa 10 khatma ay ka dhacayso, alaysat haadihi nicma? Soo gurigaas ma noqonayo guriga uga baraka badan guryaha ku yaala magaalada? Laa shaka fi dalik. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni hana waafajiyo towfiiqda. Marka Imaam Shaafici markuu dhahay: "Shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi." Laakiin cunuga yar markuu yar yahay, yacni wax macsiyo uu hadda oo ka xajubayo inuu Qur-aanka xifdiyo ma jirto. Markaasaad arkaysaa inuu xifdin karo maalintii laba maqro, saddex maqro, wahluma wajar. Waa wax dembiyo keliya.
Yani inuu u baahan yahay in loo nadmiyo waqtiga, macallin fiicanna uu helo, si gooni ahna loo ricaayeeyo, raqba iyo waxa weeyaan maxabana la geliyo. Tan kale, xaqiiqatan, yani anaka waagii hore Soomaaliya ilmaha yani ma ahan in la garaaco oo waxa weeyaan lagu cadaabo, lagu yani lala dagaalamo. Taasna waa laga fiican yahay. Annaka dhanaa samayn jirnay, laakiin taasna waa laga fiican yahay in ilmaha loo turo oo loo naxariisto oo waxa weeyaan raqba la geliyo. Laakiin haddaad ku xoogto oo la dagaalanto, waxaa arkaysaa kitaabo badan oo Qur'aan oo jeexan, cashirka meel ku mara warqadda way maqan tahayba, waayo maxabo uma qabo Qur'aankii. Aabba, maxaa u xifdin weysay? Aabba, warqadda way go-an tahay, uu leeyahay, maba ku taalo meeshaan. Haddii maxaan xifdiyaa? Haddii adaan kuu xifdiyaa, maxabo maba uu qabiye. Kitaabkuu jeexa, ciddat asaaliibuu sameynaa suu kaaga badbaado adiga ama suu uga badbaado usha ku dhacayso. Laakiin markaad dhahdo, "Aabbo, hebel ma aragtay Qur'aankuu bartay, hebel ma aragtay Qur'aankuu bartay," oo dadka oo karaamada iyo sharafta iyo wanaagga adduunka ku gaaray markaad waraabiso, waxay noqonayaan kuwo ku dayanaya dadkaas oo jecel iyo maxabo u qaadi doona biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala waqtigaa iska dhammaaday. Wabaaraka Allahu fiikum. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala in naga aqbalo, towfiiqdana na waafajiyo. Wixii khata iyo waxaa iska ahaadeenna min nafsi wa min ashaytaan, wixii aan saxayna Ilaah baa i waafajiyey, cilmi badi iyo wanaag ma ahan. Jazaakum Allah.